أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 202 oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay axkaamulxaj ayaa ilaahay nooga soo warramay, oo waxa weeye markaan aynu ku dhownahay khaatimadeedii. Weli marka waxaynu ku dhex jirnaa axkaamtii xajka ayaynu ku dhex jirnaa. Meeshaana waxaa laga gelayaa khaatimadii xajka meesha ugu dambaysay oo ayaamu minaaheeday ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaan noogaga sheegayaa. Marka aayaddii casharkeenna ugu dambaysay waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo yidhi dadku markay waxaa weeye wuquufu carafa ay sameeyaan waa laba qaybood: dad ilaahay adduunyo su'aalanaya aakhirana aan waxba ku lahayn, iyo dad ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhiro su'aalanaya oo mu'miniina. Marka labadaas qolo ayaa ilaahay ka soo warramay. Marka kuwa dambe ilaahay wuxuu yidhi waxay iska leeyihiin nasiib, sabab ayay iska leeyihiin waxa ay kasbadeen daraaddooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa sariiculxisaab uu dha ilaahay. Hadda waxaa ilaahalkaa noogaga sheegayaa axkaamtii xajka tii ugu dambaysay. Wadkurullaaha alla xusa ayuu dha ilaahay. Wadkurullaaha alla xusa ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala fii ayaamin ow dha ilaahay maalmayaala dhexdooda, ayaamtaasoo macduudaatin loo la tiriyow dha ilaahay. Faman ruuxii tacajala degdegow dha ilaahay fii yowmayni laba maalin dhexdooda falaa isma dembi calayhi korkiisa ma ahan. Waman ta'akhara ruuxii ta'akhurane falaa isma calayhi dembi isagana korkiisa ma ahan. Dembigaa la anfinaayana liman duul ayuu u sugnaadow dha ilaahay ittaqaa alla ka cabsanaayo oo xajkiisa ilaahay uga cabsanaaya. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha ilaahay. Waaclamuu ogaada annakum idinku ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisa tuxsharuuna in laydinsoo kulminaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alla xusa ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xuskaan alla la xusaayo waxaa weeyaa layidhi takbiirta oo la takbiirsanaayo cinda ramyiljamaraad weeye. Cinda ramyiljamaraad buuraha marka la tuuranaayo agtooda takbiirta lala imaanayo weeye. Oo waxa weeye birdhex kasta oo la tuuraayo ama dhagaxa yarka oo la tuuraayo oo markaasi mid walba todoba lagu tuuraayo, mid walba waxa weeye waa la takbiirsanayaa weeye. Oo waxa uu leeyahay qofku allaahu akbar ayuu leeyahay. Waxaa lamid oo ayagan la takbiirsanayaa caqiba salawaad weeye, salaadaha ciribtooda weeye, ayagana waa la takbiirsanayaa. Marka wax la gowracaayana iyagana waa la takbiirsanayaa. Oo qofku wuxuu leeyahay bismillaahi wallaahu akbar ayuu leeyahay, allaahumma ina haada minka wa ilayka fataqabal ayuu leeyahay. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alla xusow dha ilaahay fii ayaamin maalmayaala dhexdoodow dha ilaahay macduudaatin oo la tiriyey. Ayaamahaas waxa weeyaa layidhi ayaamu tashriiqa oo saddexda ayaa loola jeedaa. Waxaana weeye markaasi maalinta oo tobanaadka oo yoomu naxriga saddexda maalmood oo ka dambaysa ayaa la yidhaahdaa. Marka ayaamahaas waxaa la yidhaahdaa ayaamu Mina ayaa la yidhaah. Marka waxay noqonaysaa saani yoomu naxri weeye, maalinta dhuundhowga maalinteeda labaad iyo labada maalimood la xiriirta weeye. Ama sidii hore hadda ku sheegaynay maalinta tobanaadka saddexda maalmoodoo ka dambaysa weeye. Marka hadda yoomu naxrigu waxaa weeye waxau macluum ku yahay layidhi isagu dabxigaa layidhi, laakiin waxaa weeye macduud kayru macduud waaya layidhi oo ramiga loo tiri maayo. Marka labada yoon oo ka dambaysa oo bacdigiisa waa macluumaan, waa macduudaadaa layidhi. Raabicuna waa macduud oo kayru macluumahaa layidhi. Saas laakiin waxaa qaba Imaamu Maalikiyaa qaba iyo Abu Xaniifa layidhi. Laakiin sidaan hore u sheegnay madhabta imaamuna Ashaafici waxaa weeye maaragtay saddexda maalmood oo ka dambaysa yoomu naxriga saddexdooduba waxaa weeye waa maaragtay macluumaad weeye, waana macduudaadaa leeyahay. Marka hadda ayaamaha oo macduudaadka waa ayaamu tashriiqa oo saddexdaa saas weyaa leeyahay. Marka hadda sidaasaa loola jeedaa, maxaa yeele maalinta yoomu naxriga waxaa la samaynayaa ramiga jamratul caqaba, naxriga ayaa la samaynayaa, xalqiga ayaa la samaynayaa, dawaaful ifaalla ayaa la samaynayaa. Maalmaha kaleentoodna waxaa weeye waxaa la samaynayaa jamaraadka tuurashadooda, ayadoo markaasi waxa weeye laga bilaabaayo midda la xidhiirta masjidu Mina la xidhiirta, kabacdi wusdagaa lagu xijinayaa, waxaa lagu khatimayaa jamratul caqaba weeye. Maalmaha kaleoo markaasi labada maalmoodoo kaleentood ayaguna sidaas lee la yeelayaa. Haddaan qofku markaasi waxa weeye ta'jiil ouna samayno, hadda Ilaahay halkaa noogu sheegaayo kaasoo waxa weeye ruqso laysi siiyey ah. Marka ayaamahaas Ilaahay xusowdha Ilaahay macduudaadka howdha Ilaahay. Faman ruuxii tacajala degdegowdha Ilaahay, waxaa laga wadaa faman istacjala weeye binafri min Minan, qofku ku degdega inuu ka rarto Mina uu ka rarto fii yowmeyni laba maalin dhexdoodow dha Ilaahay, laba maalin oo kamida ayaamu tashriiqa. Markii waxaa waaye buurahooda uu gintoo ramigooda uu sameeyo, falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma ahnow dha Ilaahay, oo tacjiilkaas dembi kama helaayo. Waman ta'akhara ruuxii ta'akhurane ilaa waxa weeye uu ka baryo habeenka saddexaad, isla markaasina waxa weeye jamaraadkiisa uu ka tuurto, falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma ahnow dha Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa arrintan waxa weeye waa loo khiyaar geliyey, arrintan waa loo khiyaar geliyaa laga wadaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi faman tacajala ruuxu degdega fii yowmeyni laba maalin dhexdooda. Qofkan waxaa weeye waxaa Ilaahay ruqsad dadka u siiyey laba maalin markay joogaan intaan waxa weeye maalintaas labaad qoraxdooda aysan dhicin inay macnaha ka rara karaan meesha oy ka tegi karaan weeye Mina ka bixi karaan. Laakiin waxaa la yidhi haddii qoraxda maalinta labaad ay ugu dhacdo meesha, waajibay ku noqonaysaa inay joogaan oy maalinta saddexaad ay sugaan. Marka hadda sida kutubta ay dhigayaan waxaa la yidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa u naxariistay baa layidhi dadkii oo waxaa weeye gaadiidka wateen ayaa waxaa layidhi dhulkaas Mino waa dhul qafrada oo aan geeda lahayn. Marka xoolihi ayaa meesha ku gaajoodaa layidhi. Markay ku gaajoodaan dhibaato ay ku dhacdane oy nabiga u sheegteen calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddaani soo degtaa layidhi inay markaasi meesha ay ka degdegaan oo kolka waxaa weeye xoolahoodii markaasi daaq ay la raadsadaan. Ayadoo hadda cilladu saas eeday ayay haddana hadda waxay iska noqotaba xukun oo joogtaa iska noqota. Falaa isma calayhi dha Ilaahay, dembi korkiisa maahan tacjiilkaas. Waman ta'akhara ruuxii ta'akhurow dha Ilaahay, waxaa laga wadaa xataa baata leylata haalis weeye, habeenka saddexaad inta uu ka baryaayo oo buurihiisa uu ka tuuranaayo, falaa isma dembi caleyhi korkiisa maahan. Macnaha labadaasba khiyaaraa la siiyey, laakiin culummadu waxay yidhaahdeen in saddexda maalmood la dhammaystiro taas ayaa afdal ahaa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi ramigan aslu mashruuciyadiisu waxay ahayd baa la yidhi Nebiyullaahi Ibraahim markii la amraa la yidhi inuu maaragtay wiilkiisa uu gowraco, sida raajixa oo loo badan yahay wuxuu ahay baa la Ismaaciile ayaa markuu sii waday oo Mina uu sii waday meeshaas inuu ku gowraco rabaye, waxaa la yidhi shaydaan ayaa maaragtay u soo banbaxay baa layidhi oo masjidka agtiisa uga soo baxay. Markaas ayuu 7 dhagax ku tuuraa layidhi. Haddana waxuu uga soo baxaa layidhi jamratul wusdaa agteeda, Kolkaasuu 7 dhagax ku tuuraa layidhi. Haddana wuxuu uga soo baxaa layidhi Jamratul Caqaba agteeda, markaasuu 7 ku tuuraa layidhi. Marka hadda waxaa layidhi ramliga sababtiisi waa zuushaa layidhi, laakiin xukunkiisu waa baaqiyaa layidhi. Oo ayadoo hadda arrintu sababtu saas eeday, haddana waxa weeye xukunkiisu waa baaqi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala liman ittaqaa, waxaad soo qadaraysaa si laantan loogu tacallujiyo, wa nafyul ismi weeye dembiga oo la anfiyo. Ila Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi waman ta'akhara falaa isma calayh. Marka dembigaasoo la anfiyo liman duul ayuu u sugnaadowdha Ilaahay ittaqaa alla ka cabsanaaya, qof xajkiisa Ilaahay uga baqaaya. Maxaa yeele qofku markuu xajkiisa alla ugaga baqo markaas ayuu xaaji oo xaqiiqaah yaha weeye. Qofkii waxaa weeye isagoo xaajiya haddana alla aan ka cabsanaynin waxaa weeye xaaji xaqiiqiya mahankaasu. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala wattaqullaha alla ka cabsadowdha Ilaahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo nahyigiisa alla uga cabsadoo alla waxau idin faray fartooma, wuxuu idinka reebana kahara. Wax lagu ogaadowdha Ilaahay annakum idinku ilayhi ilallahi ilaahay xaggiisa tuxsharuuna in laydinsoo kulminaayo, oo maalinta qiyaamo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisii laydin keenaayo, allana acmaashiina uu idinku jaasinaayo. Alla ka cabsadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasaa jirayse. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul yucjibuka uu ku cajab gelinaayo qowluhu qowlkiisow dha Ilaahay fil xayaati nolosha uu kugu cajab gelinaayo addunyaa oo dhow, wayushhidullaaha allana uga markhaati yeelaaya calaa maa fii qalbihi waxa qalbigiisa ku sugan inuu maaragtay waafaqsan yahay waxa uu lisaan ka sheegaayo, wal xaal huwa isaguna aladulkhisaami doodiisu ay daran tahay ow dha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaa nooga sheegayaa war cusub ayuu nooga sheegayaa. Waxaanu ka soo baxnay axkaamulxaj, aayaddii hadda noogu dambaysay ayaa ugu dambaysay. Hadda meeshaan waxaynu ka gelaynaa war cusub ayaynu ka gelaynaa. Waxaa Ilaahay ka warramayaa qolo munaafiqiinta ka mid ah ayaa Ilaahay halkaan aayaddan uga warramahaa layidhi. Waxayna sheegeen intaanan aayadda macnaheeda u gelin, culummadu waxay sheegeen waxay ku soo degtaa layidhi aayaddaanu nin munaafiq ahay oo la dhihi jiray Akhnas ibnu Shurayq la dhihi jiray. Ninkaas la dhihi jiray Akhnas ibnu Shurayq ayay ku soo degtaa layidhi aayaddaanu. Marka ninkaas wuxuu ahay baa layidhi nabiga calayhi salaatusalaam ayuu la fadhiisan jiraa layidhi. Nin hadal macaan ayuu ahay oo nabiga hadal macaan ayuu sheegi jiraa layidhi. Waxuuna ku dhaara jiraa layidhi inuu mu'min uu yahay oo nabiga uu rumeeyey oo nabiga uu jecel yahay oo beentiisa. Markaasaa nabiga calayhi salaatusalaam majliskiisa uu soo dhowey jiray. Inaan arrintaas waxba ka jirin uu ninkaanu sheeganayo munaafiqa ayaa marka Ilaahay ku beeniyaa layidhi. Ninkan weliba cadaawada dadka muslimiinta u qabay baa layidhi waxau maraa layidhi meel beera beero waxaa weeye badar uu ku yaallo markaas iyo waxau maraa layidhi dameero oo dadka muslimiinta ay leeyihiin. Waxaa layidhi beerihii waa gubay baa layidhi, dameerihiina waxaa layidhi faylaha ayuu ka wada jaray baa layidhi. Sida hadda Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan kale uu noogu sheegaayo xaasidnimada markaasi oo u qabo muslimiinta layidhi. Marka hadda ninkan munaafiqiin kalaa jiri jirto 300 gaaraysa oo waxa weeye asaga arrintan kula mid ahaa layidhi. Akhnas waxaa layidhi waxaa laqabka looga dhigaa layidhi, waxaa layidhi waxaa laga soo qaadaa layidhi markaasi bil akhnasaa layidhi. Waxaa layidhi maalintii Beder ayuu dhuuntay baaya, oo macnaha waxaa weeye takhanusku waxaa weeye meel lagu gambadaa la yidhaah. Marka maalintii Beder ayuu isqariyaa layidhi isaga iyo rag jamaacadiisa. Markaas ayaa waxau dhahay baa layidhi haddii Maxamed maanta loo gargaaro falcizatu lakum ou dhahay, cizada idinkaa iskale, maxaa yeelay wax cadaawaa uma qabtiinoo daahira Maxamedow dhahay. Haddii gaaladii ay guulaysatane Maxamed dhibkiisa waa laydinka kaafiyo, gaaladeenna ayaanu ku biiraynaa. Maxaa yeele munaafiqiintu labada dhinac ayay la wada shaqaystaan. Marka Ilaahay yaa rasuulkiisa u sheegaayo Alla wuxuu yidhi wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yucjibuka uu ku cajab gelinaayo qowluhu qowlkiisu fil xayaati nolosha uu kugu cajab gelinaayo addunyaa oo dhow, laakiin walaa yucjibuka fil aakhirati weeye, aakhire kugu cajab geli maayo. Maxaa yeele waa khilaafsan yahay. Maxaa yeele munaafiqiintu waxa weeye adduunyada iyo sharaxaadeeda iyo wax ka qabashadeeda ayay markaasi ku war badan yihiin oo ay jecel yihiin inay ka hadlaan mar kastaba, laakiin aakhire waxa weeye kuma war badna. Wayushhidullaaha allana uga markhaati yeelaaya.
Calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan. Ilaa wuxuu leeyahay nabiga ugu dhaaranayaa inuu mu'min yahay oo nabiga uu jecel yahay rumeeyey. Wawal xaal huwa isaguna aaladulkhisaami ow ilaahay doodiisu mid ay daran tahay uu yahay, shadiidulkhusuumati laka weye, isagu kuula doodaayo adiga iyo waxaa weeye dadka atbaacdaada cadaawada idiin qabo weye. Waidaa waqtigii ayuu dha ilaahay tawallaa uu jeesto ninkaanu, markii waxaa weeye majliskaaga uu ka tagow dha ilaahay, waidaa waqtigii tawallaa uu jeesto, sacaa waa soconayaa howdha ilaahay, fil arli arlada ayuu ku soconayaa, liyufsida inuu fasahaadiyo, fiiha fil arli arlada uu fasahaadiyo. Sacaa fil arli arlada ayuu ku soconayaa howdha ilaahay, liyufsida fiiha arlada inuu fasahaadiyo, oo wayuhlika alxarsa beeraha markaasi uu halaago, iyo wanasla xoolaha dha ilaahay. Arlada inuu fasaadiyo waxa weeye beeraha uu halaago, xoolaha uu halaago weeye, fasaadkiisay ka mid tahay. Sidaa hadda aan soo sheegaynay, beero iyo markaasi waxa weeye dameero ayuu halaagayo, beerihiina waa gubay baa layidhi habeen madow, dameerihiina faylaha ayuu ka jaraa layidhi. Wallaahu allow dha ilaahay laa yuxibulfasaada, fasaadka alla ma jecla. Macnaha waxaa laga wadaa ilaahay fasaadka raalli ka mahan weeye, qofkii mufsidana ilaahay subxaanahu watacaala fasaadkiisa ayuu ku jaasinayaa. Waidaa waqtigii qiila lahu loo yidhaha munaafiqaasow dha ilaahay ittaqillaaha ilaahay ka cabso, warniyaw ficilkaada hayso ilaahay ka baq haddii la yidhaahdo, akhadatu waxaa qabanaysow dha ilaahay alcizatu isla qabweyne ayaa qabanaysa. Marka hadda munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa waxa weeye ilaahay markii lagu waaniyo oo waxa weeye alla ka cabso la yidhaahdo, anafa ayaa ku dhacda. Maxaa yeele taasay diidan yihiin oo allaha aynaba rumaysnaynba. Markaasuu dha ilaahay wa idaa waqtigii qiila lahu loo yidhahdo munaafiqaas ittaqillaaha ilaahay ka cabso, akhadatu alcizatu anafa ayaa qabanaysow dha ilaahay, xamalatu alanafatu weye walxamiyatu cala alcamali weye. Bilismi yow dha ilaahay baadaan baaulmulaabasaan ka dhigaynaa, multabisan xaalayaa kii ku dheehanow dha ilaahay bilismi dembi ku dheehan, asagoo markaasi dembi ku dheehanoo dembi ku jira weeye. Marka see la yeelayaa? Ilaahay wuxuu yidhi faxasbuu kaas kaafigiisa waxa ku filanu jahannamu jahannam weeye. Faxasbuu kaafigiisow dha ilaahay jahannamu jahannam weeye. Maxaa yeele qofku dembi kasta hadduu galo, haddiiba waxa weeye ilaahay naartiisa ay ka dambayso oo aakhiro la cadaabaayo, waxaana uu samaynaayo ictibaarba ma laha. Annagay adduunyadana dhibaayaan mooyaane, mar haddii cadaab allaba uu ka dambeeyo, ayagana waxa weeye wax nafciya uma laha, annagana hadda wax dhibaatada weyn uguma haayaan, ee nafteenna ayaa laciifa. Maxaa yeele ilaahay jahannamaa ku filan ow dha ilaahay. Walabi'sa waxaana baas la ow dha ilaahay almihaadu gogol ayaa baas le, firaash oo la seexdo ayaa baas le, hiya jahannamaa baas le, almakhsuusu bidami ayaa meeshaan maxduufaho, jahannamo ay hiyaa lasoo qadarayaa. Marka aayaddaas waxaa looga soo warramay munaafiqiinti. Munaafiqiinta waxaa cagsigooda dadka mu'miniinta ahoo wanaagsan ayaa ilaahay ka warramaya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah dha haddana ilaahay man duul yashrii shiraysanaya nafsahu naftiisow dha ilaahay ibtiqaa'a marlaatillaahi ilaahay ridihiisa dalabkiisa ku shiraysanaya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahow dha ilaahay man duul yashrii shiraysanaya, bimacnaa yabiicu nafsahu naftiisa ayuu ged oo gedayaa, oo waxa weeye naftiisa waxuu ku bixinayaa laga wadaa daacada ilaahay. Marka waxay ka dhigantaha isagoo naftiisa iibinaaya oo waxa weeye daacada ilaahay ku bixinaaya, haddana bedel wuxuu u qaadanayaa jannada weeye. Ibtiqaa'a marlaatillaahi weye, ilaahay ridihiisa dalabkiisa daraaddeed ow dha ilaahay. Hadda aayaddan ayadana waxaa la yidhi ayaday caam iska tahay, saxaabiga la yidhaha Suhayb ibnu Sinaan Arruumi ayuu ku soo degta baa layidhi. Waxaa la yidhi Suhayb markuu islaamay ayaa mushrikiintu soo baxeenaa layidhi, markaasay dhibeen, maxaa yeele islaamkiisay diidaayeen. Markaas ayuu wuxuu dhahay baa layidhi, war anugu waxaan ahay nin weyn oo odaya oo miskiina, waxa weeye anigu idin anfici maayo, inaan idinka cararina waxa weeye dhibaato idinkuma hayso, ee waxa weeye waxaad ii dhibaysaan hadday maal jihadiis tahay fahaa huwa ayuu dhahay, waa kanee qaata ayuu dhahay. Marka maalkiisii uga tegaa layidhi, markaasuu nabiga u soo haajiraa layidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo maalkiisa ka soo tegaa layidhi. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Suhayb waa ammaanay, xadiisou ku ammaanayo waxau dhahay nicma alcabdu Suhaybunuu dhahay, addoon ayaa nimcale, Suhaybaa nimcalahow dhahay. Low lam yakhifillaaha lam yacsihi weeye. Macnaha waxaa laga wadaa haddii waxa weeye khawfka ilaahay uu ka anfoobi lahay Suhayb ninka la yidhaahdo waxa weeye xataa cisyaana kama dhaceen, maxaa yeele daacadiisaa la yidhi waxa weeye maxabbo ilaahay uu jecel yaha weeye. Ee damac jannada alla uu damcaayo maahan, khawf uu ka cabsanayo ilaahay naartiisana maahan. Waa ninka markaasi maqaamaadka oo taqwada midda ugu sarraysa ayuu ka gaaray baa layidhi. Marka ilaahay wuxuu yidhi wa min annaasi dadka waxaa ka mida mabduul yashrii shiraynaayo nafsahu naftiisa ibtiqaa'a mardaatillaahi ilaahay rijihiisa dalabkiisa daraaddiisa u shiraynaayo. Waata aayaddaanu caamay u noqonaysaa. Wallaahu allow dha ilaahay ra'uufun allii turid badan weeye bilcibaadi addoommanka u turid badan. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariisiisu miday darantaha weeye. Waxaa ilaahay subxaana wa tacaala addoomanka uu ku hanuunayaa walax isagu uu raalli ka yahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow udkhuluu gala ayuu dha ilaahay fi silmi islaamka gala kaafatan xaalow yaakiidan islaamku, walaa tattabicuuha raacraacina khuduwaati shaydaani shaydaanka jidadkiisow dhaha raacraacina waxyaabaha shaydaanku tasdiinaynaayo. Maxaa yeelay innahu shaydaanku lakum idinka caduwun cadow ayuu idin yahay mubiinu oo cadownimadiisa ay caddahow dha ilaahay. Aayaddan hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa isagoo dadka mu'miniinta ilaahay u naadinaaya dadku waxa weeye islaamka inay galaan oo waxa weeye qaybaha islaamka oo dhan ay ku camal falaan ayaa ilaahay ka warramayaa. Balse hadda aayaddan intaana macnaheedu u gelin waxay ku soo degtaa layidhi saxaabiga la yidhaah Cabdullaahi ibnu Salaam oo nin Israa'iiliya ahay iyo rag asxaabtiisa. Waxaa la yidhi markay islaamka soo galeen ayay weynaysteen baa layidhi, sabtigay weynaysteen oo ay weyneeyeen baa layidhi. Haddana waxay kahdeenaa layidhi geela maaragtay hilibkiisa ayay kahdeen baa layidhi bacda alislaam. Ileen ayaga waxaa waaye ciidoodu sabtigay yeeleen, geelana waan soo marnayo waxa weeye hilibkiisa ma aysan cuni jirin. Waxaanse haddana ugu tegi doonaa weliba suuratu Aala Cimraan aan ugu tegaynaa bayaankeeda weeye. Marka hadda markay arrintaas ay dhacday muslimiinna ay yihiin ayaa ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow udkhuluu gala ayuu dha ilaahay fi silmi islaamkaa loola jeedaa kaafatan xaalow yaa kii dhan islaamku. Silmigaasaa laga xaalaynayaa oo waxaa laga wadaa fii jamiici sharaa'ihi weeye, islaamka sharaa'icdiisa dhammaanteeda gala ayaa laga wadaa. Ee hadda waxaa weeye islaamka in qaybna laga qaato qaybna laga tago inayna suurtagal ahayn ayaa ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Walaa tattabicuu ayuu dha ilaahay ha raacraacinow dha ilaahay khuduwaati shaydaani shaydaanka jidadkiisow dha ilaahay shaydaanka jidadkiisa ha raacraacina. Waxyaabaha uu idiin ziinaynaayo oo waxa weeye tafriiq in lagu sameeyo sharaa'icda islaamka iska ilaaliyow leey ilaahay raacinuu leeyahy. Maxaa yeele hadda arrintaasu ninkaas saxaabiga iyo raggaasaa loola jeeday, laakiin hadda muslimiinta zaminkan joogta ayaa ka daran arrintaas. Maxaa yeele waxaa weeye sharaa'icul islaam tafriiq ayaa lagu sameeyey. Maxaa yeele waxa laga tegey kitaabka ilaahay oo aan lagu camal falayn oo amba xuduud leh ama awaamir leh ama nawaahi leh faraha ayay ka bateen. Marka islaamku waxaad fiirinaysaa inuu isinka ka joogo ayay u badan tahay, haddana ma anfacayso in waxaa weeye qaarna la qaato qaarna laga tago weye. Marka hadda waxaa weeye nimankan ilaahay wuxuu ku eedaynayaa markay islaamka galeen ayaa waxayna qabsan baa layidhi bijamiici shaa'ici baa layidhi. Ilaahay taasuu ku tawbiiqiyaa layidhi. Hadda dadkeenna muslimiinta oo islaamka sheeganaya haddaan islaamku waxna qaadanayno waxna aan ka tegayno arrintaas ayaan annaguna lamid noqonaynaa. Maxaa yeele hadda nimankaa laftirkoodu niman muslimiin ay markaas ahaayeen. Haddii waxaa weeye waxaan islaamku oggolayn ay sameeyeen oo caadaad iyo taqaaliidaada ay ictiqaasheenna ilaahay waa ka diiday subxaanahu wa tacaala oo waxaa laga dhigay waxaan islaamkii aan gelina laga dhigay. Shaydaanka jidadkiisa raacinow dhahay, maxaa yeele shaydaanku wuxuu siinaynaayo waxa weeye tafriiqaas weeye islaamka shareecadiisa la kala geeyo. Oo waxaa laga wadaa in nabiga la raacaa la doonayaa fii umuuri waxaa fi maaragtay fi lumuuri diiniyati kullahaa wey, umuurta diiniga oo nabiga lagu raaca alayhi salatu wasalaam. Ayaga laakiin waxaa weeye waxay sameeyeen nabigana caleyhi umuuray ku raaceen, Muuse nabi Muusena miday ku raaceen. Taasaa la diidaya marka. Maxaa yeele nabi Muuse waxaa weeye kitaabkiisa waa la nasakhay, wixii markaasi sharcigeenna waafaqa mooyaane wax kaloo lagu noqonaa ma jirto.
Si kastoo la yidhaahda waxa weye islaamka tafriiq lagu sameeyo shareecadu ma ogola. Waxaana ka shaqaynaya arrintaas shaydaanka, maxaa yeele Ilaahay wuxuu ku tilmaamay khuduwaatu shaydaan ayuu ku tilmaamay. Shaydaanna Ilaahay wuxuu yidhi innahu shaydaanku lakum idinka caduwun cadow ayuu idin yahay mubiin oo cadownimadiisu ay cadda. Fa in zalaltum haddaad iilataanow dha Ilaahay oo aad ka iilataan miltum can idukhuuli fii jamiici weeye islaamka dhammaantiis ood gashaan haddaad ka iilatiin ow dha Ilaahay. Min bacdi maa inti bacdigeedow dha Ilaahay jaa'adkum ay idiin timida albayinaatu aayadihii cadcaddaay. Min bacdi maa inti kadib ow dha Ilaahay jaa'adkum albayinaatu aayadihi cadcadday idiin yimaadeen, xujooyinkii daahirkaa weeye oo ay idiin caddaata islaamku inuu xaq yahay. Faclamuu ogaadow dha Ilaahay, waa digniin weeye, anna Allaha alla casiizun allihii qaalibu inuu yahay oo Ilaahay shay uusan ka caajis gelinaynin inuu idinka aarguto. Faclamuu ogaadow dha Ilaahay anna Allaha alla casiizun allihii qaaliba inuu yahay xakiimun allihii falsuuma inuu wuxuu sancaynaayo. Hal yanduruuna dha Ilaahay maa yanduruuna ma koranayaanow dha Ilaahay maa yantadiru taarikuuna dukhuula fiihi weeye kuwa waxaa weeye ee ka tegaaya islaamka inay galaan dhammaantiisa. Hal yanduruuna hashaa naafiye weeye ma koranaayaan buu dha Ilaahay ilaa an yaatiyahumullaahu Ilaahay amarkiisu inuu u yimaado mooye. Ilaa an yaatiyahumullaahu alla amarkiisu inuu u yimaado mooyaane. Meeshaa mulaafaa lagu qadarayo waajib weeye. Ilaa an yaatiyahum inuu u yimaado mooyaane amrullaahi Ilaahay amarkiisu. Waxay la mid tahay ow yaatiya amru rabbika, maxaa yeela ayadoo markaasi mulaafku ou si sariixa ugu qadaran yahay ayaa la helayaa. Markii meeshaa si sariixa ugu jiray, si sariixa isagoo ugu jiran taqdiir ahayn ayaa aayaddan kale ow yaatiya amru rabbika laga helayaa. Meeshaana waxaa weeye markaa waa lagu qadaraya, waajibna weeye in saas la qadaro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idyaan oo markaasi waxaa weeye majii'ul makaan, makaan inuu yimaado Ilaahay markaa mustaxiil ayay ka tahay. Saas ayaa markaasaa lasoo qadaraya. Maxaa yeelay Ilaahay waa ka nasahan yahay intiqaal min makaanin ilaa makaan. Taas waxaa weeye caqiide islaam mahan taas. Maxaa yeelay arrintaas waxay ka mid tahay sifaatu alxawaadis ayay ka mid tahay, Ilaahayna mustaxiil ay ka tahay. Marka la waajib weeye in lasoo qadiraa mulaaf meeshaan lagu soo qadiraa. Ilaa marka Ilaahay wuxuu dhahay ilaa an ya'tiyahumullaahu Ilaahay amarkiisa intuu uga imaanayo fii dulalinow dheh Ilaahay, macnaha cadaabkii Allah laga wadaa asagoo ku sugan daruura dhexdoodow dha Ilaahay oo min alghamaami yow dha Ilaahay saxaabka ka mid ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtina ay u timaado. Malaa'igta ayada waxba lagu qadari maayo, maxaa yeele makhluuq waaye oo malaa'igta ayada waxaa ka suurtaabaaya intiqaal min makaan ilaa makaan. Maxaa yeele hadda haddaad tidhaahdid meeshaasoo dhanna sideedaa loo dayahay intana sidaan, waxaad noqonaysaa adigoo simaaya makhluuq iyo khaaliq simaayay noqonaysaa. Wa qudiya alamru ow dha Ilaahay amarkiina la xugmiyo oo halaagoodu uu taam noqdow dha Ilaahay. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa ayuu dha Ilaahay ayaa turjacu lumuuru umuurta loo celaahow dha Ilaahay. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuuru umuurta loo celinahow dha Ilaahay. Amase tarjicu lumuuru umuurta ay u noqonaysaa oo mashhuulna waa lagu binay karaa ha layidhi. Sal su'aalow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow banii Israa'iila reer banu Israa'iil su'aal oo su'aal tabkiida kam in misoo aataynaahum aanu siinay oo min aayatin aayad ah aayaddaasoo bayinatin oo cadow dha Ilaahay. Sal su'aalow dha Ilaahay banii Israa'iila reer banu Israa'iil kam in misoo aataynaahum aanu siinay. Kamtaan waxaa inay istifaamiye weeye. Kam in misoo aataynaahum aanu siinay oo min aayatin aayad ah bayinatin oo cadow dha Ilaahay. Badii loo dhambalaa ka mida, manigii iyo salwihii waqtigii tiya la siiyaa ka mida, oy markaasi waxaa weeye kufri ay ku bedeleen. Waman yubadil ruuxi bedelow dha Ilaahay nicmatallaahi ilay nimcadiisa oo wixii Ilaahay ugu nimceeyey oo aayaadkaasa bedela. Maxaa yeele aayaduhu waa sababulhidaaya layidhi. Waman yubadil ruuxi bedela nicmatallaahi ilaahay nimcadiisa min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay jaa'atu ay u timiday oo kufri ku bedelow dha Ilaahay, fa ina Allaha allow dha Ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabkiisu alihu darayn weeye. Ilaahay shadiidulciqaab weeye, waana ciqaabaya weeye. Marka sidaas ayaa maaragtay Ilaahay subxaa waciidu soo jeediyey. Qoladan hadda nabiga calayhi salaam su'aal leeyahay waa reer banu Israa'iilku zaminka nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam. Marka casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.